Wuxuu kaloo faa'iido u leeyahay oo la ogaaday researchyadii u dambeeyo la sameeyey in dadka boogta caloosha qaba ama qaba peptic ulcer ama nabar calooleedka ee Soomaalida gaaska u yaqaaniin uu ka fiicneynayo, ama ooba waxba la ogaadaba inuu macnaha daaweynayo nabarkii bukay uu ka qayb qaadanayo inuu fiicnaado. Researchyadii ugu dambeeyey waa marka. Asalaamullahi calaykum, waa walaalkiin Doctor Ismaaciil Xaadle. Maanta waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaah yiraaho, wax dadka Soomaaliyeed ay 50% ay isticmaalaan, kaasoo ah basbaas. Basbaaskaasoo faa'iido badan noole guryaheena laga helo. Waxaan fiiri doonaa, bal isla fiirinayna waxyaabaha uu faa'iido u leeyahay jirkeena. Markii aan ka hadalno basbaaska, waxaa ku jirta kiimiko ama compound oo loo yaqaan capsaicin. Capsaicinkaas ayaa wuxuu keenaa dhanaga iyo flavorka iyo kuleelka. Wuxuu ku dhagayaa receptorada neerfuhu ku dhagaa ama neerfaha ayuu ku dhagaa, wuxuuna stimulate gareeyaa kuleelka iyo waxaas aad arkaysid uu ku dareensiiyaa. Wuxuu kor u qaadaa kiimikooyin ay ka mid yihiin serotonin, somatostatin iyo substance B. Wuxuu faa'iidada koowaad leeyahay waa xanuun baabi'iye. Waxaa loo isticmaalaa daawooyinka xanuunka lagu baabi'iyo dadka sokorta iyo qaba iyo ay marsadaan ama loo mariyo topicalka ama jirka korka la mariyo kareemyada ah xanuun baabi'iyaasha ah ayaa loo isticmaala. Waxaana la ogaaday inuu aada faa'iido ugu leeyahay. Waxaa kaloo jiro asoo la isticmaalo adduunka ama kaniin ahaan loo laqo xanuunka dartiis. Waxa labaad oo faa'iido u leeyahay waxaa waaye waxaa loo yaqaan GIT tract ama systemka ama habdhiska jirka ee caloosha iyo mindhicirada, kaasoo uu faa'iido u leeyahay. Wuxuu badinayaa shaqada ama metabolismka uu badinaya, shaqada jirka ayuu u badinayaa, asigoo dhisidda iyo burburinta jirka uu sameeya intaba ka qayb qaadanayo. Wuxuu kaloo kaa yareynaya acidka badan oo caloosha ka yareynaya, asigoo xiraayo gastric juice ama gastric acidska ayuu xiraya, wuxuuna ka dhigayaa alkali ama meel aan aashita lahayn. Wuxuu kaloo faa'iido u leeyahay oo la ogaaday researchyadii u dambeeyo la sameeyey in dadka boogta caloosha qaba ama qaba peptic ulcer ama nabar calooleedka ee Soomaalida gaaska u yaqaaniin uu ka fiicneynayo, ama ooba waxba la ogaadaba inuu macnaha daaweynayo nabarkii bukay uu ka qayb qaadanayo inuu fiicnaado. Researchyadii ugu dambeeyey waa. Marka qofka maalmaha hore dhib ayuu ka dareemaya markuu qaato oo wuxuu dareemaya kuleelkan hadda oo la stimulate gareynayo, kadib wuxuu isleeyahay asaa kuu keena. Laakiin waxaa la ogaaday faa'iidada dambe qofka hadduu u adkaysto in uu nabarka ka baabi'inayo ama ka caafinayo idan alla, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo uu faa'iido u leeyahay la ogaada kansariska oo la document gareey, kansarka prostateka ama ragga, qandhirka ragga ku yaala. Waxaa la ogaaday in uu aad uga fiicnaysiinayo ama daawooyinka oo chemotherapy loo yaqaano kale oo loo isticmaalo kansarka oo kaleeto oo ka joojinayo kansarka inuu koritaankiisa. Waxaa kaloo la ogaaday kansaro kale oo hadda socda oo researchyada socda laakiin weli aynan dhammaan, oo kamid yahay sida kansarka naasaha ku dhaca, kansarka beerka ku dhaca iyo mid ku dhaca beerka iyo kansar iyo mid ku dhaca caloosha ama colonka ama large intestine wax loo yaqaan ama caloosha mindhicir weynaha uu ku dhaco. Kaas asigana hadda waa socdaa, faa'iido jirta. Waxaa kaloo faa'iideeyaa marka kareem ahaan korka loo marsanayo waxaa loo yaqaano psoriasis. Markii kareem laga soo sameeyo lagu soo daro, waxaa la ogaada wax loo yaqaano psoriasis ama cambaarta dadka kasoo baxdo in la marsado, laakiin waa in kiimikada ay balance tahay oo lasoo sameeyo. Ma ahan midka anaga basbaaskeena caadi intaad tuntid jirka inaad marinaysid ma ahan. Waxaa kaloo uu faa'iido aada u weyn u leeyahay oo la ogaaday, ilaa haddana soco researchigaas, aanan weli bini aadan lagu sameyn, in sokorta uu daaweyn karo. Waxaa la ogaaday markii lasoo qaaday wax loo yaqaano dooli, dooligii oo sokor qabay ayaa la siiyey basbaas. Basbaaskii markii la siiyey ama capsaicinkii, waxaa la arkay in ay sokorowgii oo ka daawoobayo oo ka fiicnaaday. Waxaana loo yaqaanaa maadada oo markaas markii capsaicinka la siiyey la arkay maadadaas wax saas u shaqaysay, waxaa loo yaqaanaa substance B. Taas ayaa waxay keenaysaa in sokorowgii qofkii oo ka fiicnaado. Marka waxaan kula talin lahaa dadka qaadanayo daawo kasto ama wax kastoo cusub soo baxo, waa daawo cusub, daawo ahaan in loo isticmaalo weli way cusub tahay, aadna looma publish gareyn ama banaanka lama soo dhigin. Laakiin waxaan kugula talinayaa, maadaama cunaysid wax kasta oo la cuno oo fiican, dhinaca fiican dhinac xun inay yeelan karaan, sida inay kugu yeelan karaan dadka qaar calool xanuun, inay yeelan karaan shuban, inuu yeelan karo qofka labolabo, inuu dadka qaar laabjeex dareemi karaan, khaasatan inaynan cunin dadka qaba acid refluxka ama gaaska dadka kusoo laabta habeenkii, ama dadka bog ka qaba, maxaa la dhahayay, bog xanuunka ama heartburn ka qaba ama laab holaca qaba, inay iska dhaafaan dadkaas kula talinaya, liannahu wuu uga sii daraya. Laakiin waxaan kula talinayaa dadka qabo ulcerka iyo Aad iyo aad kasbasiinka u anfacaya, wuxuuna ka reysi doonaa nabarkaas ku yaalo. Marka waxa kastoo aa isticmaalaysid, waxaa fiican inaan amount yar ama wax yar ka isticmaashid. Qof kasta aad tahay, ama da' yar ah ama weyna, basbaaska waxaa fiican, maadaama uu side effectna yeelan karo, aanan la ogeyn kasbasiinka halkii basbaas ku jirto intay la eg tahay. Waxaan kugula tali lahay wax aanan waxba kaa dhibayn, hadhowna wax kuu tara, inaa cuntid si tartiiba aa u cuntid. Haddaad ulcer qabtid ama nabar calooleed qabtid, dhakhtarkaagana aa kala sii tashatid qaabka iyo waqtiyada aa cunaysid. Waa maasan tahay. Haddii aa is leedahay videogan wuxuu gaari karaa, faa'iido ayuu u leeyahay dadka, walaalkaaga la xanuunsan ulcerka ama nabarka calooleedka gaarsiiye. Like iyo share iyo subscribe-kana waa dhankaaga, insha Allahu tacaala.